Barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wakaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wakaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Biyuhu halkan markay ka dhacaan, halkan waa la xiri doonaa meesha tan. Waxaa laga dhigi doonaa meel geesaheeda la beero, dadkana ka xiran. Waxaa loo samayn doonaa meel la maro, dadku ay maraan, sida bridge oo kale ah baa loo samayn doonaa halka dadku u baxaan. Mashruuca kani waa mashaariicda ugu weyn ee maanta ka socda caasimadda Puntland. Waa shan lix qaybood oo kan yahay kii koowaad, waxaana inoo haray shan kale. Kan waa 2 kilomitir, wuxuu tegi doonaa Sagal check meesha isgoyska Sagal buu tegi doonaa, Huruuse Mall sokadiis tegi doonaa. Hadda 500 mitir maraya, waa 1 kilomitir kala barkiis buu maraya. Shaqada baaxaddeedii xaggay jirta. Halkan waa in fudud, waa meeshii aan ka dhagax dhignay maalinkaan bilaabaynay asalka. Shacabku runtii aad bay u dadaaleen, guryahooda waa la xiray, waxaa laga dhigay meel aan la mari karin. Laakiin waxay qaadanayeen xaafadahan, saa ogtihiin xaafadan waxaa looga qaxay biyo, waa ogtihiin soo ma? Labada xaafadood isku xiga, Hodan iyo Hanti Wadaag, biyaa looga cararay. Dadku marka waxay dareemayeen maadaama culayskaas saaran yahay inay ogaadeen beesaarkan faa'iidada uu leeyahay, in guryahoodii aan biyo ku hakanayn. Waxaa laga yaaba marka dadku inay dhahaan dee biyihii weli waxbaa ka hare. Marka lix qaybood oo hal xaba laga dhisay, shantii kala hartay, yacni biyihii weli ma dhowa, ogaada. Laakiin maxaan bilownay? Meesha tani waa meeshii ugu muhiimsanayd oo ay ku dhacayeen biyuhu. Halkana lambar 1 ah, inta kalena xagga usu socdaaneen, labo, saddex, afar, shan, ilaa lix xaggay tegayeen. Marka waxaa la rabaa runtii in dadka shacabka loo sheego inay faa'iido u tahay drainage-ku, biyasaarku. Midda saa ogtihiin, drainage-ka waa casri. Waxaa arki jirteen drainage, waxaa arki jirteen geesaha marayo oo la arkayo wasakha, soo ma? Kan waxba la arki maayo. Biyaha geesaha kaga soo dhacayaan, hoos bay marayaan, halkaasay ka baxayaan.